Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel dunida caalamka joogtaan oo markii muuqaal soo dhawaad. Markii horeysan Soomaaliya haddii waxaad ka codsan channelkeena subscribe saartaan ee muuqaalka hadlay garataan shirkisan loo egtaan asxaabtiina helina. Aad baad mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya. Runtii waxaad ku mahadcelinayaa mahadcelinta qof bilaadan lagu mahadceliya. Aad baad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin inaad muuqaaladii like garaysaan, sidoo kale channelkeena subscribe saartaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa waan jeclaysan inaan ka hadlo oo idiin soo bandhigo. Waxaa jirta hees uu soo saaray alfanaan Nimcaan Hilaac oo ka mid ah fanaanta Soomaaliyeed kuwooda loogu jeclay waqti xaadirkan, iyo sidoo kale show uu qabsaday. Labada waa jireen. Show uu ku qabsaday Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa jiray, isagee Dalmaryare iyo Hodan Cabdiraxmaan kasoo wada muuqanayeen oo kuwa arkii baraha bulshada, gaar ahaan Snapchatka, welina aan soo bixin. Saan malanaya ay Liibaan Jaamac iyo ninkan jiray, maxaa jiray, Siciid Samatar meel oran jiray, magaciisa ma xasuusta, isagoo youtuberka ay duubayeen ayaa jiray. Showgaas weli ma soo bixin oo weli baraha bulshada si toosa ma soo gelin, marka laga yimaado baraha sida gaarka Snapchatka ay u leeyihiin Dalmar Yare iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimcaan Hilaac marka laga yimaado oo xalay tala soo bandhigay. Haddaba taa ka hadli mayno, taas marka waqtigiisu gaadhay ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Balse laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa oo aan jeclaysan inaan ka hadalno, aanu ka hadalno heestii Nimcaan Hilaac oo soo saaray ee dowladnimo miyahayd walba maxay iima cuntamo, yani meel waxay lagu ootaa iima cuntamo, waxba eraya caynkaas ay ku jireen ayaan jeclaysan inaan maanta bal ka hadlo oo aan dareenkayga iyo aragtidayda aan ka dhiibto. Heestan horta waxaa hore u qaaday maayarka Burco, way ku jirtaa baraha bulshada, waad aragtay maan filayaa iyadoo lasoo gelinayo. Heestan Nimcaan Hilaac hore waxay ku jirtay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo TikTok ku jirtay oo Saab TV baa duubay. Heestan abwaan hore ayaa sameeyey. Cid ay si gooniya si gaara ugu socotay midna ay maysan jirin, marka laga yimaado in lagu dhiirigeliyo ummadda Soomaaliya dhammaantood. Dadyaabaha qaar waxaa jiray si qaldan ama si xun u turjumaya heesta oo lahaa Somaliland baa looga jeedaa heestoo Nimcaan Hilaac soo saaray. Horta waa tiba isweydiinaysaa malan horta hordhacan oo kusoo aragtay baa laga yaabaa, bal iminkan yar wada aragno.
Ka daweyn intaan qabo. Dhibtayo duruuftana u duloobi maaye, nin kasta hadiide hadiide waxaan doonayaa nolol.
Horta anuu dhowr jeer hore oo aan fariin iyo waano iyo waxgarad intaba aanu diray waa ay jirtay, oo aan kuli Nimcaanow, shanta Soomaaliyeed ayaad u heestaa, ciddii doonaanba ha hadlaane ha ahaadaane, ama dowladdii doonaanba ha ahaadaane, ama maamulkay doonaanba ha ahaadaane. Hore ayaan taa ayaanu Nimcaan Hilaac ugu sheegay. Maantana waxaan leeyahay Nimcaanow, dee tiimay baabiine, shanta Soomaaliyeed iyo dhammaanta ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaantood inta af Soomaaliya ku hadasha ayaad u heestaa, ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Jabuuti iyo Galmudug iyo Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti midnaba si gooniya iyo si gaara uguma haystid. Heesu halkan uu leeyahay raashin baan ka bixinay shalay Nimcaan Hilaac, anigu bartan gaarigan dhexdiisa raash kaga bixinayay, waad wada ogeydeen, ama bartan aan saaranaya raash kaga bixinayay. Heestaas waxaan uga hadlay si dareenkeeda wadata, balse laakiin Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed inay midowdo oo mar walba fanaanka noqdo ka ololeeya waa ay qurux badan tahay, waanay wanaagsan tahay. Mar walba inaad noqoto mid ol ole ujooga inaad ahaato way wanaagsan tahay, oo mar walba ummadda Soomaaliyeed isku keena. Abwaankuna waxa weye shalay waxaan daawaday abwaan Maxamed Salaman Bidde oo wareysanaysa Bulsha TV, telefishinka loo yaqaano, ayaan daawaday. Walaahi aad baan u qiirooday. Wuxuu ka hadlayay in dowladda Soomaaliya dhul ay siisay la xoog lagaga qaaday oo ciidamada militariga Somaliland xoog ku haystaan, waa siduu isagu sheegay, anumaan odhan. Wuxuu ka hadlay tiyaatarkii Hargeysa ee Hargeysa ahaan jirtay, Hargeysa hoyga fanki, tiyaatarkeedii inuu nin gooniyi iska haysto oo u dhisan yahay oo uu ku ganacsado ayaa ka hadlay. Taasuna mid qiiradeeda wadata oo mar walba wax laga dhidhiya ama wax laga xumaada ah. Ta kale uu ka hadlay waxa weeye dhuluu ku lahaa suuqa Hargeysa, gaar ahaan dowladda hoose eriyadeeda, in dowladdu ka qaaday, waa siduu isagu yidhi. Aad baan uga xumaaday. Waxa shalayta la magacaabay sidoo kale abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu faca weyn leh, laakiin isaga PK ay mar wada xaqiijiyeen inay ka fadhiisteen saaxadda faneed. Fankii Soomaaliya horta dowladaha gacanta si toosa uguma wada hayaan, waxaana weeye fanaanku wuxuu ka magac weyn yahay madaxweynaha, wuxuu ka dadaal badan yahay ra'iisul wasaaraha, wuxuu ka dadaal badan yahay wasiirka, wuxuu ka dadaal badan yahay cid kasta. Oo waxa weeyaan qof isaga oo aan cidi diran istiray. Allah diray ma maqashay? Saalax Allah diray ma maqashay? Waa Saalax Allah diray. Iyadoo ay taasu jirto daawadayaal, haddana Nimcaan Hilaac waxaad muddaa inuu si gooniya ama si garab garaba mar walba in u hadlo. Nimcaan Hilaac Somaliland ama dowladda Somaliland ama markaa maamulka xilka haya dowladda Somaliland haddii wax ku yeeleen ummadda Somaliland wax xukma yeelin. Cid si gooni wax ku yeeshana ma aysan jirto, cidii doonto waa ku socotee heestaasu. Horena waxaan arkay macalin hore waan uga hadlay isagoo waxba qaldan uga hadlaya. Ma jeclid oo ma jeclaysan oo ma wanaagsana oo ilama qurux badnaa inaad mar walba noqoto kala dile, ee waxaa wanaagsan inaad noqoto isu keene. Kala dilaha noqon, isu keene noqo mar walba. Waa taaniga ila wanaagsan mar walba, ama tal ahaan iyo tusaale ahaanba ila qurux badan. Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, walaa qaali, heestaada waa daawaday, hees wadanada horan waa lagaga horreeyay, maarinka Burcaan hore waa u qaaday. Cidii doonta baa ku socoto, waxay doontana ha ahaato, laakiin mid dhexa ahaw se fanaanta kale. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dalmaryada noocaan soo wada heeseen waad wada Farxiyo Kabeelaa joogta, Iskalaaji baa jooga Maraykan. Iminka fanaanin badan oo Maraykan jooga ayaa jira. Maxay fanaaniintaasu maxaa u noqon waayeen qaar dowlad dowlad iyo maamul iyo cid gooniya wax uga sheega? Ma qurux badnaa. Macnaa waa Facebooker, YouTuber, social media ani midaan isticmaalo, mid walba realkiisa waan isku jiraan, waan isnaqaanaa, waan naqaanaa. Ma ila wanaagsana wallahi, ilama habboona oo ilama qurux badnaa. Waxyaabaha qaar ilama wanaagsana. Dhexdhexaad noocaan aho annagu xog kumaanaan samayn. Reer Somaliland badnaa, Hargeysan joognaa, waxaan ka midnahay dhalinyarada fanka dhinac kaagala jira, noocu doona ahaada ama entertainment ka hadla ha ahaado, aduu wuxuu doona ahaada, dhalinyaro fanka dhinac kaaga jirtaan. Haddana shanta Soomaaliya dhammaantood waan wada jecelnahay, wallaahi wabilaahi watallaahi. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Gaarisa intuba, wallaahi bilaahi tallaahi waan jecelay. Mid aan necebahay oo aan si gooni u necbay inaan jirin, mid walba calankiisa waan ku faanaa. Hadday suuragal ii noqon lahaydna mid kasta shanta kow, laba, saddex, afar ayaan ku xidhan lahaa, laakiin inaan shan calan gacanteeda ku wada xidho markii ii suurageli weyday ayaa macakaan ku dhashay eenu dhashay een la joogo xitaa ma xidho calan Somaliland. Mad weliga aniga gooro inkii dishay iyadoo ugu aragtaan ma jirto, ma xidho. Sababtaan u xidhan waayo waxa weeye inaan ahay qof dhexdhexaada, ummadda Soomaaliya dhexdhex ku wada bannaanka taagan, hal calan kuma koobni, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa Jigjiga, walaa Gaarisa, midna kuma koobni. Somaydaan garan. Waxaana wanaagsan mar walba inaad noqoto qof dhexdhexaad cid kasta ka ah. Somaydaan garan, mar walba saasaan wanaagsan. Macnaa wax lee wala qaali, Ilaahay toobadda saxda ha ku waafajiyo, Ilaahay toobadda saxda ha ku garansiiyo, saas ayaan leeyahay. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamashin soo baritaankiina dad muuqaalkan la garso mahadsantahay, dad soo baritaan mahadsantihiin. Muuqaalka inta kuma taxad kaga tegaya, maxaad kaga tegaya? Arjanka subscribe saar, muuqaalkan la garaya, ku soo biri page ku leenahay Boqor Shanta Soomaaliyeed ee Facebook aan ku leenahay. Bye bye, insha Allah.